Maanta xadhigga laga jaray dugsiga farsamada gacanta ee Kuweytiga Burco, kaasoo lagu baranayo xirfadaha kala duwan sida barashada samaynta agabka guryaha, laxaamadda leydhka iyo barashada samaynta roodhida. Waxaana madasha furitaankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adaha ARC iyo Alraxma Caalamiya, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, istuwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, culimo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana mashruucan oo ay hirgelinaysay hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda Alraxma Caalamiya ka warbixiyey Abubakar Carab Ileeye oo ah guddoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Togdheer iyo madaxa dugsiga farsamada gacanta ee Kuweytiga Burco iyo madax sarsare oo ka tirsan hay-adda ARC iyo Alraxma Caalamiya.
Halkan xarunta waxaynu ka furi doonaa dugsi farsamada gacanta ah oo runtii noociisu magaaladeenna ama uu ku cusub yahay ama uu ku yeer yahay hadduu jiro. Runtii dugsi aada u qiimo badan, tacab badan la geliyey xagga agabka yaalla iyo dadka kawaadirta ah ee wax dadka bari doona haddii aan la idmo, labaduba dad runtii aada looga soo shaqeeya ay yihiin, iyo xarun workshop ah oo soo saari doonta qalabka qaybaha kala duwan ee dhiska aynu ka baahannahay, qalabkaasoo qaybo badan oo ka midi waddankeena in lagu farsameeyaaba ay adag tahay. Mashruuca waxaa gacanta ku haysa oo wada hay-adda ARC ama Lajnat Ifriqiya Lilqaasa Africa Relief Committee, hay-ad la yidhaahdo oo matesha hay-ad caalamiya oo la yidhahdo Raxma Alcaalamiya.
Horta meeshani waa fursad weyn iyo faa'iido weyn ku soo biirtay magaalada Burco. Maanta waxii ka dambeeyana waa registrationkii baa bilaabmaya, waa la ardayda la qoraya. Waxaan ku bilaabaynaa saddex warshadood: warshada faanada oo nijaarada ah, iyo warshada aluminiumka, iyo warshada lixaamka ayaan ku bilaabaynaa.
فكما تعلمون أن معظم الدول التي تقدمت بشكل سريع كان من ضمن أسباب نهضتها وتقدمها هي الاهتمام بجانب التعليم المهني والجانب التقني والجانب الصناعي. والآن نفتتح اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى المعهد أو معهد الكويت الصناعي بمدينتكم المباركة ببرعو.
في هذا اليوم المبارك وفي هذه المدينة المشهورة بمدينة الحكماء والشعراء، حياكم الله وبياكم وأهلا وسهلا بكم ومرحبا. إن التعليم الصناعي أيها الإخوة أصبح ضرورة من ضروريات الحياة التعليمية والمهنية. الأمم تتقدم بالصناعات، وكثير من الوظائف في العهد الجديد وفي التقدم ومواكبة التكنولوجيا ستلتغي، إلا الحرف المهنية الصناعية التي يحتاجها كل إنسان في كل بيت.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada, cuqaal, salaadiin mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda dugsigani u leeyahay gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta hay'addan ARC oo halkan inoogu daahfuri doontaa mashruuc in badan uu gobolku sugayey, rajaynaynana inuu bulshada gobolka Togdheer si aada iyo aada oo mug leh oo miisaan leh uga faa'iidaysan doono.
Qof wax bartay iyo qof aan wax baran labadaba waxaa muhiim u ah nidaamkan ama xirfadan inuu barto. Taasina waxay u sahlaysaa ugu yaraan haddaanu dadka kale wax ku soo kordhin inuu kaga maarmo waxyaabihii aasaasiyaadka ahaa ee uu uga baahnaa inuu gurigiisa ku qabsado.
Telesom ama Dahabshiil iyo shirkadaha waaweyne markay shaqo soo ilaamiyaan in 300 oo CV in loo keeno oo laga doonayo hal mid, imtixaanna nafta lagaga qabto. Marka taa waxaa lagaga baxayaa bay la tahay tacliintan in loo soo jeesto, ninku isagaa isku fillaanayo, mashruuciisa samaysanaya.
Mashruucan farsamo ee ay inoo maalgeliyeen hay-adda ARC runtii oo waxaynu u baahnayn in badan. Aqoonta farsamadu runtii saa hore loo sheegay waa aqoon kula socota oo aan kaa hadhayn.
Iftiinkaasi wuu baxay, Allah weyneeyo. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciddii waxtarka intaa leeg bixisay, ama Kuweyt ha ahaato ama meel kale, ciddii kale ee wasaaradaha ha ahaato ama hay'adaha. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna.
Dee bulshadeenna inteenna kalena waxaa inoo taalla un mashruucii laynoo keen, macallimiintii laynoo diyaari, Booskii iyo qalabkii laynoo diyaari, waxaa inoo taalla uun sidii aynu inaguna uga faa'iidaysan lahayn.
Aad iyo aad baanu taageersannahay, soona dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa waxqabadkan dugsigan iyo hay-adda khayriga ah ee gobolka Togdheer ugu deeqday. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, waan idinka mahad
Inaynu soo dhoweyno farsamada gacantee laynoo keenay sano oo siday tahay aynu uga faa'iidaysano.
Waxaan u mahad celinayaa labadan hay-adood ee inoo maalgeliyey mashruucan, hay-adda ARC iyo hay-adda Raxma Caalami ayaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa.
Gobolka wasaarad ahaan annaga waanu soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa mashruucan. Waxaanu leenahay mashruucada iyo seminaarada noo badiya.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin baarinaynaa.
Anigoo afka degmada ku hadlaaya, marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa madaxda hay-adda ARC iyo Raxma ee maanta halkan mashruuca qiimaha badan ee laynoo sheegay inoogu dahfuraysa. Farsamada gacantu waxa weeyaan waa cilmi ku raacaya.
Mashaariicday maanta furayaan oo dhagax dhigoodii aan joogay marar damba aan imi, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa sida qiimaha leh, milgaha leh, sharafta leh maanta ay u guulaysteen ee u najaxeen. Anoo afka gobolka xildhibaanadii shacabku doortay ah ka wakiilo shacabka gobolka ee maanta halkan fadhiya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo hambalyeynaynaa oo aanu ka guddoonnay labada hay-adood ee ARC iyo Raxma Caalamiya mashaariicda ay gobolka ka fuliyeen. Halkan waxaa ka muuqda aqoon. Aqoontaa waxaa loo baahan yahay inaynu baranno. Waxaa kaloo ka muuqda ganacsi inaynu ka adeegano oo ah qalabka hantida farsamada ah.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.